Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag. Wuxuu ku saabsan halkaas iyo magaalada Badhan iyo weliba fadeexadii abid u weyneed oo dul hoganaysa ama ka taagan halkaas. Muuqaalkii baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey kuna saabsan gudaha magaalada Badhan ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, welibana aynu dul istaagno xaqiiqada, cidda khaladka lana aynu maanta dusha si toosa aynu uga saarno. Laba maamul mise saddex maamul ayaa ka jira magaalada Badhan. Maxayse ku dhacday inay sidaas ay noqoto hawshu? Muuqaal baan idinka wadaa, warbixintana waan idinka dabageyn doonaa. Haddii aad dhammaysatid muuqaalkan, waxaan kaa codsanaya inaad sii fogeysid, welibana aad sii sheergaraysaan. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, waa xurmadle Garaad Cabdulaahi, ayaa buudka kula tuntay maanta Villa Soomaaliya iyo dhammaan musharaxiinta dalka. Iyadana waa xog kale oo muhiima. Maanta garaadku si toosa ayuu u cibaadaystay. Haddaba muuqaalkan ha layga sii sheergarayo, welibana meel fog hala gaadhsiiyo. Waa tahay, waa maalinimo Jimco ah, kuna beegan 24-ka bisha saddexaad 2026-ka. Inta aanan u gudagelin xog haddana soo gaadhay ama taleefon hadda naga soo gaadhay halkaas iyo gudaha magaalada Qardho, waa maamada halkan idinka muuqata, waana Maamo Weris ayaa lagu magacaabaa. Wax aan ku sugan tahay kaas iyo magaalada Qardho, way xanuunsanaysaa, cid kale oo ay haysato garab male. Runtii dhibaatooyin fara badan ayay nooga sheekaysay. Marka fadlan lambarkeeda wakaas, magaceeda ayaana si toosa idiin soo baxaya. Qof walowba dadka muxsiniinta ka qayb qaata, hana la garab istaago. Mar kale soo dhowaada. Haddaba aynu si toosa u gudagalno xogteennani, way ka duwan tahay xogihii aan horayto idinkula wadaagi jiray. Magaalada Badhan xaalad baa ka taagan, welibana xaalad cakiran ayaa ka taagan. Waxaa kale oo dul hoganaysa fadeexadii abid u weyneyd ayaa iyaduna dul hoganaysa. Bal inta aynan wax kaleba aynan u gudagelin, muuqaalka cajiib kale ee baraha bulshada qabsaday ila daawada, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
War maanta waxaan joognaa meesha Baran ahayd, gurigii suldaamadan joognaa. Baran waaba jaamacadba Warsangeli. Halkan waa saldhigii Somaliland, saldhigii Somaliland, Soomaaliya, saldhigii Puntlandna waa kan. Kii waqooyi barigaa la iska rabaa marka.
Waa tahay, waxaan filayaa muuqaalkan inaad si toosa aad ila daawateen. Halkani waa magaalada Badhan. Haddaba muuqaalkan waxaan idiin sheegayaa ma aha Photoshop ama Videoshop ama wax laysu geegeeye, waa muuqaal dhaba oo real iyo welibana idinka yimi halkaas iyo magaalada Badhan. Laba saldhig ayaa isku dhow, saldhiggii dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland iyo saldhigga dowladda Puntland, inta ay isu jiraan runtii waxaan filayaa inaad aragteen. Ciidamadan sida ay sheegeen, waxa ay sheegeen in ay ku sugan yihiin guriga suldaanka oo aad wada garanaysaan ayay ku sugan yihiin. Waa tahay, haddaba ujeedkaygu aniga ma aha in saldhigyadaas aan soo qaato, welibana aan meeg u qaato ama aan wax ka sheega Somaliland ama aan wax ka sheega Puntland. Waxaan rabaa muuqaalkan inaynu u cadaalad sameyno, xaqiiqada dhabta ah aynu ka hadalno, cidda khaladka kulli fidma cinda kulli geel, cidda khaladka iska lehna aynu dusha ka saarno. Waxaan filayaa halkaas waxaad ku aragteen laba saldhig, kii Somaliland iyo kii Puntland. Kii Waqooyi Bari meesha kuma jiro. Marka aynu ka nimaadno Badhan, dadka deegaanka Badhan ama Sanaag ilaa iyo Haylaan, gaadhlaas qoray, dhammaantood waxa ay maamul dowladeed ay la qaybsadeen Waqooyi Bari. Waad ogeydeen dhibaatada laga soo maray markii wax la qaybsanayay ama ergooyinka la qaybinayay. Waxay ku dhegeen oo ay soo istaageen wax walba 50-50. War halkan sidan ma aha, maya, 50-50 haddii aana loo ogolaan taasaanu ka baxanaa. Wax walba waa loo sameeyey, waa loo tanaasulay, wixii ay rabeen oo dhan qalinka ayaa loogu duugay. Hase ahaatee maxaa dhacay? Maanta deegaanadoodii waa kuwaas. Cidda aan ka hadlayo inaad fahmi kartaan ayaan u malaynaya. Maalinkii loo saxeexay xilalka ay la wareegeen, maamulkii la dhaariyey ayaa ugu dambaysa, shaydaan la naareba noqdeen.
Way ka sii daayeen maanta guryahoodii iyo deegaanadoodii. Waa kuwa laba calan baa ka taagan, calankii Somaliland iyo calankii Puntland ayaa ka kala taagan. Maanta ma jirto deegaan ama degmo ama tuulo, tuulo iska badaa, xataa kaam ku yaala Sanaag oo maanta ay gacanta ay ku hayso dowladda Waqooyi Bari, xataa calankeedu kama taagna. Haddaba dadkaas ka soo jeeda gobolka Sanaag maxay Waqooyi Bari ay ku qaybsadeen? Maanta waa maalinkii xaqiiqooyinka walaal, ama dhibso ama ha dhibsanin. Waxaan ula jeedaa oo aan doonayaa inaan xaqiiqada aan u taabto waa waxa maanta Badhan ka socda. Laba saldhig ayaa daris ah, kii Somaliland iyo kii Puntland. War Waqooyi Bari aaway? Iyadaa deegaanadan sheegata, aaway dadkii wax la qaybsaday? Walowba madaxda Waqooyi Bari ama shacabka reer Sool iyagu aysan wax khalada ama dembiya aysan ku lahayn. Welibana waan idiin caddaynaya sababta aysan khaladka ugu lahayn. Reer Sool iyagu deegaanadoodii mar hore ayay xaroosteen, ayay xoraysteen oo ay argagixisadii Somaliland iska kiciyeen. Adigu walaal haddii aadan kicin, deegaankaada aadan u dagaalamin, aadan xoraysan, waa kuma wiilka intuu Buuhoodle kaaga yimaadaa Sanaa kuu xoreynaya? Adiga marka lagu arko inaad dhaqaaqaso, aad furinta taagan tahay, wiilal ay kaaga dhintaan, ay kaaga shahiidaan, kadib ayaa hadhowta lagu soo raacaya. Laakiinse adigiibaa marna Ceerigaabo tegaya, marna Garowa tegaya, marna Laascaanood imaanaya. Intee laga dheeraa? Marka runta haddii aan laysu sheegin, wallaahi waxba ma hagaagaya. Nabarka meesha bugta haddii aan hoos laga dhayin, maanta oo dhan layska subaa salaaxo, ilaa 10-ka sano ee dambe ee soo socda wallaahi buusan u biskoonay. Xaqiiqada walaal aynu abbaarna maanta, welibana aynu si toosa u abbaarno. Idinkana waan idiin dayn doonaa, fikirkiinana hoos ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Maanta Badhan waad aragteen, deegaano kale waad aragteen, sidaas oo kale ayaa ka socota. Haddaba aaway maamulkii Waqooyi Bari? Madaxweyne ku-xigeenkii ka soo jeeday aaway gobolka Sanaag? Mise awalba nin nafleba ma ahayn oo ay dadka deegaanku ay jeclaayeen oo ay doonayeen? Sababtoo ah haddii uu ahaan lahaa nin miisaan leh, nin culus haddii uu ahaan lahaa, maanta deegaanadiisii ayuu tegi lahaa oo weliba soo xoreyn lahaa. Waayahaye, maxaa 50-50 walaalow lagu qaybsaday? Iga dhaadhiciya aniga. Waa tii wax walba loo xayiray, waa tii wax walba loo saxeexay. Aaway 50-50gii? Soo ma aheen mar haddii la dhaariyey madaxdii, mar haddii hawshu ay dhaqaaqday, idinkuna inaad deegaanadiina aad ka howlgashaan, inaad calanka Waqooyi Bari aad ka taagtaan, inaad saldhigyo aad samaysaan, in ciidamo la qoro, in laga dareemo meesha inuu maamulkii Waqooyi Bari uu si toosa uu u gaaray? Macnaheedu ma aha inaad marna Ceerigaabo aad aadid, marna Garowa aad aadid, marna Laascaanood aad riwaayad u timaadid. Xaqiiqadu dadka kama naxiso walaal. Haddaan runta la isu sheegin, wallaahi waxba ma hagaagayaan. Weligeed saasaa laysu dabamaraya. Aniga hadda labadaas saldhig ee ku yaala Badhan waa Puntland iyo Somaliland, wax eeda aanu haysto maleh, sababtoo ah meel dayacan bay heleen. Haddii aad dayacan tahay, cid kastaa kaa dhaansanaysa. Haddii aad dayacan tahay, cid kasta ayaa buudka kugula tumanaysa oo jaanis kugu hesha. Nimankaasi meel cidlaabay jaanis ka heleen. Say rabaan ha u galaan, say rabaanna ha ka yeelaan, sababtoo ah dadkii deegaanka ayaa kala wata. Kuwa halkan iyo Somaliland iyo Ceerigaabay wadaan, kuwa halkan iyo Puntland iyo caasimadda Garowe ayay wadaan, halka kuwii kalena ay Laascaanood ay iska fadhiyaan. Arrinku waxa uu ahaa, aniga haddii aan ifan ama lacala aan ahaan lahaa madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari, waxaan sameyn lahaa maalinka la idhaariyey ee hawshu ay isku dhammaatay, waan u wada yeedhi lahaa xildhibaanada ka soo jeeda Sanaag, ama wasiir ha ahaadaan, labarkow uu ka yahay madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay maamulkani inuu dhaqaaqo, deegaanadiinana uu si toosa uu u gaadho. Haddii aanu nahay annagu reer Sool, garab iyo gaashaan iyo wax walba aad u baahan tihiin waanu idinla garab taagannahay, ee na hogaamiye oo ina dhaqaajiya. Waa inaad tagtaan, waa inaad deegaanadiinnii aad gaadhsiisaan maamulka, waa inaad keentaan, sababtoo ah dee Malaascaanood unbaa layska wada fadhiyi. Maamulku inuu socdo ayaa la doonaya. Imise gobol ayaa lagu aqoonsaday? Aaway deegaanadii kale? Sanaag Laasqoray xaggee ayay ku taallaa?
Yaa gacanta ku haya? Deegaanadii ka soo sokoysay ayaan ballahayninba, waabase Laasqoray iyo Hayland iyo meelo kale. See lagu gaadhayaa marka haddii madaxdii ay Laascaanood fadhiyaan ka soo jeeday Sanaag ee tegi waayey, shacabkooda kasban waayeen, calanka gaadhsiin waayeen, maamulka si toosa loo gaadhsiin waayey? War bishii ayaa hal mar la arkaa afar qof oo weliba dumar iyo caruura calan ku dhex wata deegaanadaas oo taageeraya. Aaway bulshadii kale? Aaway ganacsatadii? Aaway cuqaashii halkaa deganeed? Aaway dadkii waaweynaa? May dhaqaaqaan, may ficil sameeyaan oo dhaqaajiyaan maamulka si uu maamulka uu si toosa ugu gaadho halkaas iyo gobolka Sanaag? Maanta Badhan waad u jeedaan, welibana waxaa ka socota, waxaa loogu sii diyaargaroobayaa dabaaldega 18-ka Mey. Iyagaa raalli ku ah kuwa dabaaldegaya, waa reer Sanaag, waa reer Badhan. Iyagaa marna Ceerigaabo jooga, marna Garowe jooga, hadda adeer marna Laascaanood imaanaya. Fikirkaaga waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula soo wadaag, ama commenti khaldan soo qor ama mid kale soo qor. Walaal, aniga runta iyo xaqiiqada iigu kaalay. Cidaan ka habaysanaya ma jirto, cid mushahar isiisa ma jirto, laakiin walaal, xaqiiqadu waa muhim. Waxbaynu saxanaa, waxbaynu toosinanaa, sababtoo ah haddii aynu aamusno hadda waxba ma hagaagayaan. Wixii maanta Badhan ka dhacay ayaa meelo kale berrito ka dhici doona, laakiinse muuqaalkaygaas waxa uu sabab u noqon doonaa inaysan meelo kale aysan ka dhicin. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba inakeena halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Isimada waxgaradka ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari ayaa ku sugan halkaas iyo caasimadda Soomaaliya. Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan ayaa maanta si toosa u cibaadaystay. Bal muuqaalkiisa marka koowaad aynu wada daawanno, kadibna aynu si toosa u gudagalno.
Ay aqalka ka soo baxay meesha barsanaya iyo kuwa halka ka buuqaya eele maalin baa dhammaatay halkay maraysa madaxtooyadii hebel oo soo baxay. Sax maaha, maaha daar ishaara maaha. Meeshu waxay ahayd madaxtooyadii ku haddaan reer Waqooyi Bari.
Waa tahay, waa xurmale Garaad Cabdulaahi Garaad Saleemaan ayaa maanta hadlay, welibana kelmado yar oo kooban oo cajiib ah ayuu maanta ku hadlay. Villa Soomaaliya ayuu buudka kula tuntay, xisbiyada mucaaradka ma uusan dhaafin. Waxa uuna yidhi kuwa meelahan kale waxaa hadhay intaasaa hadhay, intaasaa hadhay, iyo kuwa villada ku jira ee laleeyahay ka soo baxa, xilkana doorasho toosana qabta. War inta aad ku mashquulshan tihiin waxaas, annagu midnimadii ayaanu ku mashquulsannahaye ee kaalaya nala garab istaaga, haddii kale waanu ka hor leexananaa, waanu sii daynanaa. Runtii waa kelmad cajiiba, walowba dadka kale ay si kale u qaateen, laakiin kelmaddaasi waxa ay ka macno tahay idinkuna riwaayad iyo khiyaali iyo villada ayaad isku haysataan, annaguna jiritaankii dhammaa ee dalka ayaanu difaac ku jirnaa oo aanu waardiyeynanaa. Dhibaata naga soo gaadhay, dagaalla aan ku gallay, wax walba naga soo mareen, ee kaalaya ama nala difaaca midnimada dalka ama waanu ka hor leexananaa. Halka aad ka gashaan ayaanu annaguna si toosa uga geli doonaa. Runtii waa runtii garaadku. Xamar siyaasiyiinta ku nool riwaayad iyo khiyaali ayay ku nool yihiin. Villada ha laga soo saaro iyo halkani ka booda iyo kan iyo dagaal baa la galay iyo bala, iyaga uun dantooda ayay ka tashanayaan. Madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaadka yahayna wuu isku sii dhejinayaa kursiga, waxa uu rabaa inuu sii fadhiyo, waxa uu rabaa xaaladdu inay xumaato. Laakiin anigu mar hore waxbaan idiin sheegay, haddii aad xasuusataan ma dhoweyn, waxaan idinku idhi laba mid uunbay noqonaysaa. Uu doonaya Xasan inuu soo laabto, uu meeshiisii uu ku soo noqdo. Haddii uu soo laabto waa falilaahi alxamdu, haddii uu soo laaban waayana waxa uu damacsan yahay inaysan dowladda ka dambayn, inaan gadaasii dab la shidan, inaysan wax isku hagaagin ayuu go'aansaday Xasan Sheekh Maxamuud. Saansaanteediina wuu hayaa, wadadiibuu hayaa, sanad buu ku darsaday, welibana dastuur uu soo samaystay ayuu saxeexday. Garaadku hal kelmad buu sii raacaya, waxaa muhiima buu yidhi oo muqadasa doorasho loo dhan yahay, layskuna raacsan yahay. Waa runtii, qof walba oo caqli saliim ah leh, qof walba oo muslina, qof walba oo wax garanaya wuu fahmayaa in macnaha doorasho loo dhan yahay lagu kala badbaadi karo, haddii kalena xaaladdu ay meel xun si toosa ay u tegi karto. Haddaba garaadka ayaa ka qaybgeli doona caleema shubka ama caleemasaarka 25-ka bisha loo balansan yahay. Haddaba wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa haddii aad nala soo gaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.